Maanta idiin imaadno sharaf bay noo tahay, annakoo wadna mashruuc weyn oo wixii ka dambeeyey burburkii dowladnimadeenna isagoo kale aan laga hirgelin Soomaaliya. Sharaf weyn bay noo tahay. Mashruucaas oo sidii madaxdii halka ka horreysa hadashay sheegeen la xidhiidha in beeraleyda iyo xoololeyda iyo ummadda Soomaaliyeed loo sameeyo biyo qabatin, biyaha marna fidmeeya ee fatahaad ku sameeya, marna abaar ay noqoto in loo celiyo, annagoo kaashanayna walaalaha yaga dowladaha aan saaxiibka nahay, dowladaha Soomaaliya saaxiibka la'ah, annagoo kaashanayna. Farxad weyn bay noo tahay inaanu biyo aada u badan, mashruucan 200,000 oo mitr oo cubic ayuu hayn jiray. Haddana ujeedka laga leeyahay waa inuu intii oo kale hayo, taasoo xal u noqonaysa markii biyo badan yimaadaanna in lagu leexiyo oo fatahaadii la yareeyo, markii abaar ay noqotona biyihii in dib loo isticmaalo oo la soo daayo. Mashruuc saas u faa'iido badan wey. Mashruuca waxaa maalgeliyey dowladda Ingiriiska, hay-addeeda la dhaho FCDO, hay-adda Maraykanka USAID iyo hay-ado UN ah oo ay ka mid tahay IOM, UNIDO, UN Habitat iyo hay-ado kale. Fankiisu weli waa dhiman yahay, lacagna waa la hayaa badan oo lagu bilaabo. Waxaanu ka rajaynaynaa madaxweynaha iyo dowladda heer maamul goboleed iyo annagoo wasaaradihii ku shaqada lahaa ah inaan mashruuca labada gacmood ku qabsano, lagu dadaalo sustainabilitygiisa iyo jiritaankiisa, lagu dadaalo implementationkiisa. Innaka weeye, dad baa ina caawinaya, laakiin innaku inaan roolkeenna qaadano oo dowlad iyo shacab iyo dowlad federaal isugu tagno sidaynu mashruuca iyo kuwo kaloo badan u samayn lahayn. Kelmadda Soomaaliya, dowladda dhexe ee Soomaaliya, munaasabaddan waxaa jeedin doona ra-iisul wasaare ku-xigeenka, laakiin anigu wasiir ahaan, wasiir beere ahaan, wasaaradda liirka u ah wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ee ka shaqaynaya mashruucan aanu hoggaanka u nahay, waxaan halkan uga mahad celinayaa, anigoo ku hadlaya codka beeraleyda Soomaaliyeed, danyarta Soomaaliyeed ee mashruuca ka faa'iidaysanaysa, waxaan halkan uga mahad celinayaa donoriskii ama dadkii noogu deeqay lacagta mashruuca lagu bilaabayo, hay-adaha UN-ka iyo saaxiibada Soomaaliya ayaan halkan uga mahad celinaya.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.